أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الثامن عشر. Darsiga wuxuu noqonayaa darsiga 16aad ee kitaabka Arbaciinka. Xadiiskana wuxuu noqonayaa xadiiska 18aad ee kitaabka. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama inuuna baray taqwada, meel alaal meeshaan joognane Ilaahay inaan ugu baqno, waayo taqwada xilli kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo waa loo baahanya, oo markii lagugu jeediyo markii kaliyaad aad tihidba taqwada waa lagaa rabaa, oo dadka hortooda nin fiican ama qaf fiican inay iskii dhigtid, si hoosna markaasa xumaantaada aad ka waditid lama rabo. Taqwadana cibaadada kale markii loo fiiriyo, waxaa la yidhi waxay u istaagaysaa jirka madaxa meeshuu u taagan yahay baa iyada u istaagaysaa. Bini aadan haddii madax laga gooyo ma noolaado. Cibaadada kasta aad samaynaysin haddii aysan taqwa lahaynin wax ma tarto. Can Abidar, Abidar xaggii waxaa laga wariyey, radia Allaahu, Allaha karaal noqode, canhu Abidar xaggiisa, waa Abi Cabdiraxmaan. Can Abi Darin, Abi Dar xaggii waxaa laga wariyey, Abidarkaasoo Ibni Junaada, iyo waa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggii waxaa laga wariyey, Abi Mucaadi, Mucaad xaggii waxaa laga wariyey, Mucaadkaasoo Ibni Jabalin, Jabal ininkiisii ah, radia Allaahu, Allaha karaal noqode, canhumaa, labadoodaba Allaha karaal noqode, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggii bay waxay ka wariyeen, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulkii inuu yidhi: ittaqi Allaaha, Ilaahay ka cabso, xaysu meelna Ilaahay ugu baq, kunta, adiga aad ahaatay, oo meel alaal meeshii aad ahaatay Ilaahay ugu baq. Wattabic, adiga raacsii, oo wa atbic, adiga raacsii, asayi'ata, xumaanta, alxasanata, wanaag raacsii, tamxuhaa, sayi'adii ayay ridaysaa xumaanta. Wa khaaliq, adiga la dhaqan, annaasa, dadka, bikhuluqin, dabeecad, khuluqdaasoo xasanin ee wanaagsan. Sabaaba xadiiskan waxaa weriyey Attirmidiyu ayaa weriyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun huwa, xadiidkan xadiisun xadiis wa, xadiisku xasanun ee wanaagsan. Wa fii bacdi nusuqin waxay leeyihiin xasanun huwa, xadiiska xadiisun waaye oo xasanun ee wanaagsan oo saxiixun saxiix. Nabigeen wuxuu yidhi: ittaqi Allaaha xaysumaa kunta, meel alaal meeshii aad ahaatay Ilaahay ugu baq. Wa atbici sayi'ata, xumaantan raacsii, alxasanata, wanaag raacsii, tamxu, xasanada way tireesaaye, haa xumaantii bay tireesaaye. Dadkana la dhaqan dabeecad wanaagsan. Labadan markaad fiirisid, dabeecadda wanaagsan dadka lagu dhaqmo iyo taqwada Ilaahay, janno waxyaabaha lagu galo wax ugu badan wa dadka jannada galaan, waxa ugu badan jannada ay ku galaan waa intaa un. Oo nabigaa la weydiiyey su-aashaas, waxaa la yidhi: waxyaabaha jannada lagu galo wax ugu badan maxaa wa? Sa nabigu wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Ciyaar ciyaar maan dabeecad wanaagsan iyada. Xadiiska 19aad, can Abilcabaas, Cabaas aabihii xaggii waxaa laga wariyey, Cabdilaahi, Cabdilaahina ah Abilcabaas, Cabdilaahigaasoo Ibni Cabaasin, Cabaas ininkiisii ah, radia Allaahu, Allaha karaal noqode, canhuma, Cabdilaah iyo Cabaas labadoodaba xaggooda Allaha karaal noqode. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kuntu, aniga waxaan ahaa, khalfa annabiyi, nabiga gadaashiis ayaan ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, yowman, maalin. Faqaala, nabigu wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, innii aniga ucallimuka, waxaan ku bara, kalimaatin, ereyaalo ayaan ku bara. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay ha ku xifdiye. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay aad heshidii, tujaahaka, horta. Idaa sa'alta, haddii aad wax weydiinaysid, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Waida stacanta, haddii aad kaalmo weydiisanaysid, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogaawa, ana alummata, ummadda.
Low ijtamacad, ummadda goor ay kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax kuu taraan, bishayin, wax un inay kuu taraan, lam yanfacuuka, wax kuuma tari karaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygoo qad katabahu Llaahu, Ilaahay uu xusa, yani uu qoray shay, laka, adiga uu kuu qoray. Wa in ijtamacuu, ummadda haddii ay kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, wax maahane, shaygoo qad katabahu Llaahu, Ilaahay uu qoray, calayka, adii uu kuu qoray. Waruficat alaqlaamu, aqlaamtii ayaa la kor yeelay, oo wajafat isuxufu, khadiina way khalashay. Xadiiskan nabigeen wuxuu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalama maalmo maalmaha ka mid asigoo uu la socdo Cabdulaahi ibni Cabaas buu wuxuu ku yidhi nabigii dardaaran buu siiyey. Waxaan ku baraa buu yidhi ereyaalo. Maxaa waa ereyaash? Waxaa la yidhi sidaadaba Ilaahay xifdi. Ilaahay xifdi maxaa laga wada? Mani wuxuu Ilaahay kaa xarimay iska ilaali, Ilaahay baa ku dhooraayay. Ilaahay xifdi, hortaada baad ka heleysaan. Waxaa laga wadaa bimacnaa wax alaal waxaad sameen laheeday, haddii dembi aad sameen laheed aa isdhexdid Ilaahay aa kuu jeedo, meesha waxaa ka soo baxayso in dunuubtii aadan sameyn. Sidaas aaweed marka hortaada baad ka heleysaa oo waxaad rabtid waad iska heleysaaye, iska ilaali xumaanta bis. Haddaad wax weydiinaysidne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso. Haddaad kaalmo ruux weydiisanaysidne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiiso. Cabdullaahi, oo waxaad ogaataa ummadoo idil haddii ay kulmaan ayna is yidhaahdaan ninkaasa wax u tareenaa, wax kuma tari karaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxii uu kuu qora maahan. Waxaad ogaataa ummadoo idil haddii ay kulmaan cagsi inay ku dhibaan oo kale ay kugu kulmaan, ama hal wax un inay kugu dhibaan haddii ay ku kulmaan, ma kuu dhiba karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qora maahan. Oo waxaan mar horaa aqlaamtii laga kor yeelo, waxaan waa la qoray, khadii lagu qoran way khalashay, wax la bedelay mar hal mar laqba aan ku socon. Can Abilcabaas, Abilcabaas xaggii waxaa laga wariyey, Cabdilaahi, Cabdilaahi xaggii waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibn Alcabaas, ibni Cabaasin, Cabaas ninkiisa, radia Allahu, Allaha ka raal noqday, canhuma, Cabdilaahi Cabaas labadoodaba xaggooda Allaha ka raal noqday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kuntu, aniga waxaan ahaa, khalfa annabiyi, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa, sala Allahu alay, micnii dafuulkiisoo ka wadaa oo gaadiid uu saarnaay nabiga ayuu asiin gadaal ka saarnaa, micnihi kalishbooy meesha una qabaan Soomaali ahaan, bimacnaa baabuurka waxaan idhahday gaadiidka nabiga uu saarnaa buu gadaal ka saarnaa. Marka difuul buu ahaayo, bimacnaa gaariga ama gaadiidkuu gadaal ka saarnaa. Yowman, maalin, faqaala, nabigu wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalama: yaa ghulaamu, wiil yahow, innii aniga ucallimuka, ucallimu, waan baraa, ka adigaan ku baraa, kalimaatin, ereyaalo ayaan ku baraa. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay ha ku xifdiye. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, tajid, adiga aad heshiday, hu Alle, tujaahaka, hortaad. Idaa sa'alta ama ixfadillaah, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay waa ku xifdina. Haddaad Ilaahay xifdisidne, Ilaahay hortaad baad ka helaysaa. Oo waxaa laga wadaa wax alaal waxaad weydiisato waa ku siinaa baa laga wadaa. Yaa idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanaysidne, fas'al, weydiisa, Allaha, Ilaahay wax weydiisa. Waida stacanta, adiga haddii aad kaalmo weydiisanaysid, khaf fastacin, kaalmo weydiiso, billaahi, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, adiga ogaawo, anna alummata, ummadda, low ijtamacat, ummadda goor ay kulanto, calaa an yanfacuu, inay wax taraan, ka adig inay wax kuu taraan, bishayin, wax un inay kuu taraan haddii ay u kulmaan, lam yanfacuu, ummaddii ma anfacayaan, ka adiga, ilaa bishayin, shay maahane, sheegoo qad kataba Allaahu, Ilaahay uu qoray, hu shay, laka, adigana uu kuu qoray. Wa in ijtamacuu, haddii ay kulmaan ummadda, calaa an yaduruu, inay ku dhibaan haddii ay u kulmaan ummadda, calaa an yaduruu, ummadda inay dhibaan, ka adiga inay dhibaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan ay ku kulmaan, lam yaduruu, ummadda ma dhibaayaan, ka adiga kuma dhibaayaan, ilaa bishayin, walax maahane, sheygaasoo Qad kataba Allaahu, Ilaahay uu qoray, hu sheega, calayka, adiga uu kuu qoray. Ruficat alaqlaam, qalamadii ayaa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, warqaddii ayaana khalashay. Waaya. Rawaahu, xadiiskan Atirmidiyu ayaa weriyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun haadaa, xadiiskan xadiisun xadiid wa, xadiidkaasoo xasanun ee wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun oo saxiix. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ahaaday, riwaayadaasoo hayri Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi kheyrkiisa iska leeyahay riwaayadda: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajid, adiga aad heshiday, hu Ilaahay, amaamaka, horta. Bimacnaa waxaad weydisa aad ka heshiday waayaa. Tacaraf, adiga aqoonso, ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi raqaa'i, barwaaqada dhexdeed, yacrif, Ilaahay ha ku aqoonsadee, ka adiga, fi shiddati, xilligii shiddada ay jirto. Oo dad baa jiro markay dhergiyiin oo markaasaa isku maleeyaanba inay isku fil yihiin oo kaleeti. Marka taasaa la diidayo. Xilligii waxaa la rabaa aad wax haysatid, kibir iyo sanka inaad ka hadashid lama rabee. Markaasaa la rabaa Ilaahay inaad aqoonsanaad. Hadhow shiddadii iyo waxaas markaa kuu dhacdana Ilaahay waa ku aqoonsan. Waclam, adiga ogaa, wa anna maa, sheegii, aqdha'aka, adigii ku gefay, lam yakun, ma aheenum sheegaasa, liyusiibaka, mid ku asiiba. Wamaa sheegii asaabaka, ku asiibo kugu dhacin hee, lam yakun, ma aheenin maagaasa, liyukhdi'aka, mid ku gefa. Waclam, adiga ogaa, wa anna annasra, guusha, maca sabri, sabarka la jirkeedu ah. Wa anna alfaraja, farajkine, maca alkarbi, kurbada la jirkeedu ah. Wa anna maca alcusri, culeyska la jirkiisane, yusran, fudeeda ahaad. Wabilaahi towfiiq.